Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee geyga Soomaalida. Cabdirashiid Janan oo loo diiday inuu Doolow tago, Lafey oo afka kala furtay una hajabay Cabdirashiid Janan. Haddaba Cabdirashiid Janan muxuu doonayay inuu Doolow kaga qayb galo, iyadoo markan Doolow ay ka socoto qabaqaabada shirka beelaha iyo sidoo kale deegaanada gobolka Gadadega, kuwaas oo shir iskugu imaanaya Doolow? Waxaana muuqatay in siyaasiyiinta waxgaradka ay ka qayb galayaan, balse Cabdirashiid Janan ayaa arrintaas laga hor istaagay. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu ku qoomay Lafey? Waa kula wadaagayaa daawadayaale. Sidoo kalena Axmed Madoobe ayaa ku wajahan Garoobe, waxauna la kulmi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba kulanka ka dhici doona Garoobe ee Axmed iyo Deni dhex mari doona, maxay tahay waxyaabaha ay isku soo hadal qaadi doonaan? Maxayse tahay xilligan waxaa ku soo beegay inuu Axmed Madoobe Garoobe tago, xilli la filayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo kula kulmo Axmed Madoobe? Haddaba qabaqaabada socota, waxyaabaha uu qoomay yahay Axmed Madoobe iyo damaca Xasan ku jira ayaa daawada kula wadaagaya. Iyo soo dhowow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaabno. Haddaba Cabdirashiid Janan oo in muddo ah ku go'doonsan Beled Xaawo, sidoo kalena aan tegi karin Muqdisho kana bixi karin magaalada, ayaa u muuqda markan inuu doonayo iskudagiisii ugu horeeyey inuu kaga ambabaxo magaalada Beled Xaawo, isagoo doonaya inuu Doolow tago, halkaas oo ay ka socoto qabaqaabada shirka beelaha iyo sidoo kale deegaanada gobolka Gadadega, kuwaas oo ka arrinsanaya ayahooda. Sidoo kalena waxay markaa iskugu imaanayaan shirka nabadeed oo ah shirkii ugu weynaa ee abad ka dhaca gobolka Gedo oo ay beelahu yeeshaan. Haddaba Cabdirashiid Janan ayaa markaasi ka mid ahaa wufuudda ka qaybgalaysa shirka, waxaana marka muuqata gebi ahaanba inuu markan go'aan soo saaray Lafey oo ah guddoomiyaha martida loo yahay, wuxuuna gebi ahaanba diiday Cabdirashiid Janan inuu ka qaybgalo shirkaas. Sida la filayo waxaa ka qaybgeli doona wufuud kala socota dowladaha Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale dowladda Jubbaland, taasoo ka dhigan inuu hogaamin doono madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Haddaba Cabdirashiid Janan waxaa muuqata gebi ahaanba in laga saaray liiska, waxaana gebi ahaanba loo sheegay inuusan soo caga dhiga karin gegida iyo sidoo kalena waaxiga Doolow, halkaas oo ay muuqato in haygan la geliya ciidamada Jubbaland. Haddaba waxaa markaasi ka mid ah qeybaha in Cabdirashiid Janan uu diiday hub uu ka qabsaday Jubbaland, taasoo u muuqatay gebi ahaanba inay tahay arrinta ugu weyn ee lagu haysto. Sidaasoo kale Cabdirashiid Janan ayaa isagana hub dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee degmada Doolow ay ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Lafey uu watay ay ka qabsadeen, ayaa iyagana diiday inay wareejiyaan, waana halkaas halka leeska qoomay ee gebi ahaanba keenay in lakala fogaado. Haddaba Cabdirashiid Janan oo ay u yeereen Itoobiyaanka maantadan ma tegi karo Doolow, oo waxaa muuqata Lafey inuu ka hor istaagay. Wax walbaahina waxa ay markaasi noqdeen kuwa ay gebi ahaanba ay kala furmeen haddiiba uu markaa ka qaybgeli waayey. Itoobiyaankuna awood uma lahan oo saraakiil dowladda ka socota ayay Doolow keeni waayeen markii uu ka hor yimid Lafey oo u muuqda inuu yahay ninka ugu awoodda badan Doolow, oo u muuqda inuu yahay nin aan la loodi karin. Haddaba haddiiba Cabdirashiid Janan laga hor istaagay, uusan ka qaybgeli karin shirka ay aayakatasiga gobolka, waxaa muuqata gebi ahaanba in la deeriyey, isaguna uu yahay markaas marti u muuqata gebi ahaanba haddii mashruuciisa uu soo idlaado inuu gobolka ka tegi doono. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxay tahay waxyaabaha magaalada Beled Xaawo ku haya Cabdirashiid Janan oo u diidan gobolka qeybihiisa kale inuu u dhaqaaqo, sidaasoo kalena Muqdisho tago, oo dowladdu ay tahay xarunta ay ka soo dirtay Cabdirashiid Janan. Tan iyo markii la magacaabay ma jirto meel uuga dhaqaaqay magaalada Beled Xaawo, Xeriyuuki ayaana u noqotay meel uu bariisin ka dhigtay. Haddaba Cabdirashiid Janan wararku waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya kalsooni aad u buuran kuma hayso, sidoo kalena isagana kalsooni kuma qabo, waana tan keenaysa gebi ahaanba in ay markaasi soo yaraato kalsoonidii buuxday, taas oo ka dhigan iminka waxyaabaha uu magaaladu u jooga inay tahay ciidamo isagu daacad oo ah uu qortay, kuwaas oo ay dowladdu qaab ay ugu wareejisay aysan jirin. Haddii isaga xilka laga qaadana, Cabdirashiid Janan yahay nin madax adag oo saacad walba 90 digrii wareegi kara, in gobolka haddana dood kale la galo oo ciidamo kale ay ka furmaan, taas oo ka dhigan ciidamo aan dowladda iyo Jubbaland ka tirsaneen in iyaguna gobolku ay ka soo baxaan, taas oo ka dhigan ciidamo qaab qabiil u abaabulan in ay markaa magaalada Beled Xaawo ka abaabulo Cabdirashiid Janan, waana cabsida weyn ee dowladdu ay ka qabto.
Haddaba wararku waxay leeyihiinba dooda ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa noqon doonta qaabka gobolka loo maareyn doono, iyadoo uu gebi ahaanba Cabdirashiid Janan meesha laga saari doono. Soo jeedinta Axmed Madoobe ayayna qayb ka tahay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya isku dayo dhowr ah ay ku dooneysay Cabdirashiid Janan in loo soo bandhigo in wasiirka amniga la siin doono ayaa guul daraystay, taasoo ka dhigan Cabdirashiid Janan gebi ahaanba damiciisii in uu markan guul kaga keeni waayey, taas oo ka dhigan in markan ay u soo baxdaba in gobolka iyo abaalkii la gastay inay gebi ahaanba noqdeen kuwa aan miro dhalin. Haddaba haddiiba dowladdii soo dirsatay Cabdirashiid Janan aysan kalsooni weyn ah ku qabin, haddana iminka ay u muuqato inuu bannaanka ku soo dhacay, maxay tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed? Halkeesu ku dambeyn doonaa? Waa la arki doonaa, waayaha iyo waqtiga ayaana sheegi doonaa. Waxyaabaha soo kordha xogaha iyo macluumaadkeena dambe ayaa daabada kaga bogan doontaane. Markan Axmed Madoobe waxa uu markan ku wajahayahay magaalada Garoowe, halkaas oo u muuqda inuu kulan gaar ah la yeelan doono madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankan ayaa markaa waxa u muuqda inuu gogol xaar u yahay kulanka Kismaayo ku dhex mari doona Xasan iyo Axmed Madoobe, taasoo ka dhigan Axmed Madoobe mar walba uu doonayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo inuu la kulmayo Saciid Deni. Kalkii hore waxay ku kulmeen Nairobi, halkaas oo ay saacado kulamo markii ay ku qaateen kadib ay dhiseen golaha mustaqbalka Soomaaliya, taasoo ka dhigan inay ku midoobeen iyaga iyo mucaaradka Muqdisho. Haddaba Garoowe maxay tahay waxyaabaha kale ee loo tegi doono? Mise shirkii golaha ayaa lagu qaban doonaa ka hor inta aan Xasan lala kulmin oo ay go'aamo ka soo saari doonaan? Mise Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayuu kulankan ku egaan doonaa oo iyaga ayaa iska arrimsan doona waxyaabaha Xasan lagaga hortegi doono? Xilli Xasan iminka uu u dhaqaaqay muddo kordhin 2 sano ah, taasoo muuqata inay miiska u saaran tahay haddii ay diidaan iyo haddii ay oggolaadaanba, balse qaab xeeladeed oo Xasan lagaga hortegi karo iyo qaabka waqtiga loogu lumin karo iminka haddiiba muddo kordhin u dhaqaaqayo si hami loo geliyo, waqtiga loogu sii dhumiyo oo loo sii gaarsiiyo 15-ka Mey, rajana loo geliyo. Haddii iminka u dhaqaaqana ay markaa muuqan karto in fursad kale oo dib isu arag ah in aan la arki karin. Haddaba Axmed Madoobe ayaa markan u muuqda inuu Saciid Cabdulaahi Deni doonayo inuu ku qanciyo in iminka Xasan Sheekh Maxamuud lala gaaro heshiis waqti lumis ah, taasoo ka dhigan in dhammaan damacyadiisa dib loo dhigo, sidoo kalena lamada daaliyo dhowrka bilood u harsan. Haddii iminka laga madax adeegana, Axmed Madoobe waxa uu arki karaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud waddo kala qaadi karo, taas oo u muuqan karta in gebi ahaanba dowladnimada Soomaaliya ay markaasi dhaba aan wanaagsanayn ay qaadi karto. Dhanka kalena Saciid Deni ayaa u arkaba inay fursadi u tahay, waxa uuna doonayaa Axmed Madoobe inuu u meeriyo kulamada markaa qodobada loogaga hadli doono, taas oo ka dhigan Saciid Deni inuu dhowr ajando soo jeedin doona. Haddaba Axmed Madoobe ma aqbali doonaa qorshayaasha uu soo jeediyo Saciid Deni oo kulanka miyuu kaga hortegi doonaa, mise Saciid Deni ayuu iminka markaasi waxba ka weydiinayaa waxyaabaha siyaasadeed ee u dambeeyey hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale golaha ay iminka dhisteen, iyadoo la filan karo haddiiba uu Xasan u dhaqaaqo in dowlad Soomaaliyeed ay dhisayaan sida ayba wacadka ku mareen, taasoo ka dhiganba in aan loo joojinaynin Xasan oo Muqdisho haddii uu awood ku haysto inaysan Muqdisho Soomaaliya ahayn oo ay Soomaalidu goob ay iskugu imaato aysan weyn karin oo ay dowladnimadeeda ay hore u sii dhaqaajin karto. Haddaba xaalad siyaasadeed oo cakiran ayaa soo wajahan. Haddaba waxaynu arki doonaa daawadayaal kulankii Garoowe ee Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxyaabaha ka soo baxa, balse iminka haddii aynu eegnana Lafey hanjabaad ayuu u jiray ama markaa habada u mariyay Cabdirashiid Janan, isagoo uu ku baaqay shirka Doolow inuusan ka soo qaybgeli karin. Sidaasoo kalena saraakiisha Itoobiyaanka ayuu kulan gaar ah la yeeshay qaabka amniga loo xaqiijin karo, xilli dowladda federaalka Soomaaliya isku dayo doonaysay in Doolow amnigeeda lagu soo wareejiyo, balse ay guuldareysteen. Baliila daabo Lafey hanjabaadda uu diray Cabdirashiid Janan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan akhirta waa salaamaya saraakiishii la fadhiday iyo bahda saxaafadda intaba. Maanta hadalkanagana wuxuu daba socdaa shalay baaq uu diray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo ku saabsanaa in Doolow lagu dhexdhexaadiyo ama gogol la dhigo dagaalka dabada dheeraada ee ka socda degmada Luuq Sanadka iyo xoogaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in arrintaas madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo stateka dhan iyo dadka ehelka ah oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inay diyaar u yihiin dadkaas walaalaha inay heshiiyaan. Aad inaan ugu sii dheeraado ma rabo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wax fara badan oo musiibo aan soo marnay, xaaladaha Soomaaliya ka socdana waan ognahay, waa qiimeynaynaa, oo meesha laga imaaday iyo maanta meesha la taagay, meesha loo socdo, intaba qiimeyn fara badan bay u baahan yihiin. Nabaddana waxay u baahan tahay geesinimay u baahan tahay. Shayga nabadgelyada ah geesinimo u baahan yahay, maxaa yeelay waxaa la rabaa niman dhaho wixii aan ku jirnay oo aan ka shaqeynay ama xabadaha aan ku ridaynay wax shaydaan bay ahaayeen, oo labada dhinacba ah oo nabadda usoo diyaargaroobo. Waxaan codsanaynaa marka, maadaama waxaanay daba dheeraadeen, cid ku faa'iidaysan aysan jirin, waxa ku habsaamayo oo dhibaatada iyo caqabadda ku noqonayna shacabka labada dhinacba ay tahay. Isku dayo hore fara badan oo qaar lagu guulaystay waa jireen, kuwa dhexdhexaad ahaa baa jiray, kuwo kale oon lagu guulaysanin baa jiray. Waxaan codsanaynaa marka baaqa madaxweynaha in la ajiibo, gogosha la imaado, dhammaan qaybaha kala duwan ee oo u baaqay, hadday noqoto odayaasha iyo saraakiisha intaba. Kolley madaxweynaha wixii uu sii jeediyay baan anaga adkeynaa, anoo Doolow ku sugan arrintaasaan caddaynayna. Dhanka kale waxaa waaye waa arrintaas meesha ka socota mudday ka socota, mar hore ahayd in la dhameeyo, laakiin waa dareemaysaan stateka dhan baa caqabad la geliyey, waxyaalo fara badan baa iska dhacay oo aan lagu talagelin. Maanan filinayna sidii gobolka hadda wax uga dhacayna wax uga dhacayaan, maxaa yeelay khasaare fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo lasoo xabilay baa gobolka inta badan ku habsaday. Luuqna qaybta ugu muhiimsan bay ahayd. Dadkaas walaalaha oo ehelka ah isma dhaafayaan, waa wada dhasheen, waa wada degan yihiin. Intaasoo sano horena way wada degnaayeen, haddana way wada degan yihiin, wayna sii wada degnaan doonaan. Caqliga inuu shaqeeya la rabaa bini'aadanka. Waxa camal shaydaan way camalka shaydaanka haddii xagga la iska dhigo, in gogosha madaxweynaha uu fidiyey dadka ehelada ay soo aadaan baa rabnaa, sababtoo gogoshan gogolihii hore waa ka bedelan tahay. Gacmo fara badan baa ku jiro oo ugu horreeya madaxweynaha stateka, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka reer Jubbaland oo dhan. Annagana culays baan saaraynaa, maadaama reer Doolow dad wanaagsan ay yihiin, nabado fara badan oo gobolkan ka dhacayna ay hore uga qayb galeen. Hadday tii ka dhacday ay ahayd mataqaanaa Boholgaras iyo inta u dhexayso Korey, oo dad fara badan oo ehelo walaalo ahoo wada degnaa ay aad iskugu dhibaateeyeen oo ku wada dhinteen oo ku dhaawacmeen, haddana aakhirkii meesha laga heshiisiiyey meeshan ahayd. Sidoo kale meeshan koonfurta bartamaha haddana muhiimad gaar ah u leedahay dad Soomaaliyeed oo fara badan oo waxyaalaha ay u imaadeenna waxaa ka mid ah bulshada reer Doolow oo bisil oo dad aad u wanaagsan oo qabyaaladana aad uga fog, in mataqaanaa arrimaha nabadgelyada mar walba ay jecel yihiin inay door muhiim ay ka qaataan. Gobolkana sidiisoo dhan baa nabad ugu baaqaynaa. Dadku waa wada dhasheen, ehel weeye, cid faa'iidaysa ma laho. Wax walba oo dhaco aakhirka meesha ay ku dhammaanayaan qofka bini'aadanka inuu cabiraa fiican. Hadduusan qofka cabir lahayn wax natiijo la gaaray ma laho. Rag fara badan oo qaali ah, saaxiiba ah, ehel ah, yaa marar badan siyaabo aan wanaagsaneyn ku dhintay. Arrinta meeshaas ka socoto Luuq, dadka ehelka ah oo walaalaha nahay, waxaan codsanaynaa waxa ku dhimanaya waa wiilashanadii, waa saaxiibahanagi, waa ragganagi, wax kaloo kusoo kordhayna ma jiro. Meesha aan degannahay oon ku naalnana waxaa weye waa meel xaduud ah, khatarteeda iska leedahay. Xaduudaha inta badan dadka waa faa'iiday dhahan, laakiin xaduudaha inta badan waa khataro weeye, sababtoo ah waxyaalo fara badan yaa inta badan iyo isku dayo fara badan baa inta badan oo amniga xaggiisa lagu qalqalgelinaya iska jiro. Arrimahaas oo dhan wanaag inay ku dhamaadaan baan rajaynaya haddii la yiraahdo. Arrintaasna waxaan rabnaa dadka ehelka walaalaha ah in tabta madaxweynaha uu u jeeday in loo qaato oo lasoo xaadiro, ay meeshan Doolow ay imaadaan. Dadka reer Doolowna haddii sidii hore baan u sheegay dad nabadeed wey. Arrimaha kale, dagaalka halkaas in lagu joojiyo, nabad loo diyaargaroobo labada dhinacba. Wixii ugu muhiimsanaa, rag badan oo qaali aan saaxiibanahay waan ku weynay, kuwa kalaa nooga dhaawacmay, dad fara badan baa ku barakacay. Inuu wiil nooga dhinto moogi wiilna kuma noolaanayo. Taas marka waxaan rabnaa haddii hadda dadkii dhintay oo qabuuraha galay ay soo hadleen oo ay leeyihiin shaqadii aad adduunka iyo dagaaladii aad hayseen meel fiican bay marayaan, hala sii wado. Qofka biniaadamka waa sii socon kale, laakiin haddaysan lahayn dadkii qabuuraha ku jira, haddaysan soo hadlaynin oo toodii maanta ay ka haysato wixii adduunka ay kala tageen, qofka aadanaha waxaa fiican inuu fikiro. Meesha loo socdana waxa weeye waa aakharo, meel laga soo noqonayo maaha. Qofku markuu inta adduunyada joogo isaa wanaagna samaysan karo oo aakharo ku aado, xumaanna isaa samaysan karo. Dhammaantanadi waxaan ku gafnay, Ilahay baan ka baranay inuu dambi dhaaf naga siiyo. Shirarkan iyo waxyaalahan degmada Doolow martigelinayso, meelahay seexan lahaayeen, Goosha meesha ka dhici lahayd, waxyaalahaas oo dhan waa farsamo. Guddi technicala jiro oo arrimahaas ka shaqeyn doona inta badan, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay magacaabi doonaan hadduu ila yiraahdo. Marka tanna gogolihii hore waa ka duwan tahay. Waxaan codsanaynaa marka qolo kasto in warka madaxweynaha ay aqbasho, ajiibaan, kabacdigeedna wadahadal loo soo diyaargaroobo hadduu ilaah yiraahdo. Sidoo kale arrinta Garbaharey, dadka walaalaha ah aykan sidooda baaq baan u dirayaa. Waxyaalihii ka dhacay maalin ma qurux badnayn. Hadaysan qurux badnayn, dadku waa ehel, waa walaalo, waa wada dhasheen, mana kala guriyaan. 100 sano horena waa wada degnaayeen, haddana wada degan yihiin. Hadduu Ilaah yidhahdana way sii wada degnaan doonaan. Haddii marka la wada degnaanayo dadka ehelka oo walaalaha ah, in mar walba waxa dhexdooda ka dhacayo si miisaan leh in loo fiiriyo. Gobolka annaga aan taagana arteen waa meel maalin walba wuxuu iska noqday khatara u taagan buu iska noqday. Dowlad kastoo imaada iyo qolo kastoo imaado meel xasareed buu iska noqday, oo marka hore haddii dab lagu shido, marka dambe haddana wax laga weydiinayo talaa ah aysan jirin oo meel kore wax lagu kala geenayo. Waxaan rabnaa marka inuusan cabirka naga halaabin, talada aysan naga halaabin, miisaanka naga culus uusan halaabin baan rabnaa. Waddankan inaan hogaaminaan xaq u leenahay, in maarata annagana la burburiyo oo dib lasugu kala waxa dhimanaya, waxa dhaawacmaya annagaan noqon, wax macaan oo keenaysa malaho. Waxyaalo fara badan oo khaladaas ka dhacay, waxaasoo dhan maarata way iska hagaagi doonaan. Arrintaas Garbahareyna, dadkaas walaalaha Garbaharey waa magaalo madaxda gobolka, dad qiimo badan baa joogo, madaxweynaha nagi waa ku dugan. Waxay u baahan tahay waa meel sharaf badan. Qof kastoo annaga naga mid ahna madaxweynihii gobolkan kasoo jeeday oo qowmiyadda gobolkan kasoo jeeday yaa ku duwan, oo 21 sano waddanka xukumayay waa meesha ku dugan, waa meel taariikheed. Marka waxaan rabnaa meeshaas taariikhdeeda iyo nidaamkeeda midna inaan la halaynin baan rabnaa. Ciddii wax taraysana wanaag inay wax ku tarto, ciddii aan wax tarayninna waa gobolka dhan, ciddii wax taraysana inay wax tarto, ciddii aan wax taraynin dhibaatada inay ka dayso yaan codsanaynaa. Sababtoo ah waxyaalaha hadda socda rag badan oo qaali oon saaxiibanahay waan ku weynay. Hadda waxa lagu korheshiinayna waa dhiigooda. Waxaan rabnaa marka mar walba istiraatiijiyad iyo caqli loo baahan yahay, dadka reergeeda looga baahan yahay inay istiraatiijiyadaas iyo caqligaas inta badan inay ku socdaan yaa la rabaa. Gobolkan waxba ma yaalaan maanta. Ceelwaq dadka jooga ka warrama xaaladday ku nool yihiin, Doolow kuwa jooga ka warrama, Luuq, Garbaharey, Baareer, Yurkud, Burwo, dhammaan nolosha ka jirta waan ogna. Annagu maanta statekaasaan ka tirsannahay, baddaasaan wax ku leenahay, inaysan talada iyo tusaale naga hawlaabin baa la rabaa. Maamulkaas stateka oo meeshaas ka jiraan yaanu ku mowqafnahay, waxbaa naga wada dhexay, waxbaan leenahay, inaan ilaashanaa la rabaa. Waxaan leenahay marka qofku wuxuu leeyahay hadduusan ilaashanin oo laga burburiyo meel uu gaarayo midna ma jirto. Soomaaliyana maanta marxalada iyo xaaladaha maraysa arkaynaa. Ilaahay baan u baryaynaa, Ilaahiguna waaxidkaa baan u baryaynaa inuu waddanka hagaajiyo, dowladnimada Soomaaliyeed hagaajiyo wixii ka dhiman. Annagana taanada aan ilaashanay stateka aan ka tirsannahay iyo gobolkanaga intaba in la ilaaliyo. Wixii aragtoo fikra dadku waa isku qaban kareen, laakiin inaysan gacan ka hadal inta badan inaysan gaarin. Aragtidanada iyo waxa aan gadayno oo nabadgelyadana wax Doolow iyo Garbahaarey iyo Luuq ku ekaan doono ma noqon doonaan, way socon doonaan insha Allahu tacaala haddii la yiraahdo. Waxa meeshan aan ka sameyno oo tusaalahaana waxaan rabnaa meelo kaloo fara badan oo Soomaaliya ah inay u gudubto, maadaama dadka Soomaaliyeed hal qowmiyad oo Islaam ah oo hal diin leh oo hal luqad ku hadlayo ay yihiin, in nidaamka qabaliga aan ka guurno, aan u guurno tu guud inaan u guurnaan rabnaa haddii la yiraahdo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.